Arrinkaasi waxaa caddaynaya qowluhu tacaala: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka hadlayaa mu'miniinta. Allah wuxuu lehy subxaana, mu'miniintu waa kuwa haddaan makanino dhulka oon u dhiibno oo amnigii amni darradii aan ka wareejino, amni aan siino, oy guul iyo nasri helaan, waxa ay samaynayaan waa calaamaadka mu'miniinta wey. Aqaamu salaa, salaaday oogayaan, wa aatuu zakaa, zakadana waa gudanayaan, wa amaruu bilmacruuf wanahuu can munkar, wanaagga ummadday farayaan, xumaantana dadkay ka reebayaan. Dadka mu'miniinta ah wey. Khudbadeenu haddii Ilaahay yidhaahdo waxay ku saabsanaan doontaa asbaabaha keena guusha iyo nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo guuldarrada waxyaabaha keena. Maadaama dalkeenna ama dowladdeennu ay dagaal ku jirto, cadow ummadda Soomaaliyeed aan kala reebaynin, hadday sheekh tahay iyo hadday shaab tahayba, jecel ummadda inuu baabi'iyo, dhiiggooda uu cabo, uu joogo, ayaan jeclaysanay insha Allahu tacaala inaan fahanno, baranno nasriga iyo guusha. Ilaan qof kastoo annaga inaga mid ah guusha way jeceshahay, guusha aadaa loo jecel yahay. Marka waxyaabaha keena guusha inaan fahanno, baranno iyo waxyaabaha keena guuldarrada. Waxaa ugu dambeeyey duulaankii cadowga ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Guduud. Walaalaha halkaa jooga, ciidamada qalabka sido iyo kuwa la midka ah ee ciidamada sida guud ah iyo saraakiisha iyo shacabka ku suganna ay iskaga difaaceen, ay guul weyn uga dhaliyeen halkaa, inaan tusaale uga dhiganno guushu waxyaabaha ay tahay iyo sida loo heli karo. Waxaan kusoo koobayaa markaa toddoba qodob oo keeni karta guusha, ciidamadu inay guulaystaan ama si guud muslimiintu inay guulaystaan. Waxaa sababi kara ama keeni kara toddoba qodob ayaa keeni karta, toddoba shay baa keeni karta. Toddobadaa shay marka haddaan isla qaadaa dhigno oo aan isla fahanno, haddii Ilaahay yidhaahdo cadowga asaga ah waa ka guulaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka koowaad waa aliimaanu billaah waalcamalu saalix. Qodobka koowaad ee guusha iyo nasriga keena waa Ilaahay in la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, camal wanaagsana lala yimaado. Iimaan waa leenahay oo Ilaahay baan ku xamdihaynaa subxaanahu wa tacaala, oo iimaankaa noo deeqona siiyey annagoo weydiisan, laakiin waa inaan ku kabnaa iimaankaas Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala alcamal asaalix, camalka suuban ee wanaagsan ee Ilaahay noo dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Intaa haddii la helo, Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa in la guulaysanayo. Shardiga labaad waa soo koobaya. Shardiga labaad ee lagu helo gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nasrigiisu waxa weeyaan, haddii dhulka la camiro, wuxuu u baahan yahay dhulkaas in cibaado lagu camiro. Marka shayga labaad waa huwa alqiyaamu bihi qawlan wa ictiqaadan wa camalan wa dacwatan. Haddii dhulka la qabto oo gacanta lagu helo oo Ilaahay guul uu ku siiyo, meel uu ku makaniyo, waxaa la rabaa ictiqaadkaaga iyo aqwaashaada iyo afcaashaaduba inaad ugu dhowaato Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinkaasi waxaa caddaynaya qowluhu tacaala: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Allah subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa mu'miniinta. Allah wuxuu lehy subxaana, mu'miniintu waa kuwa haddaan makanino dhulka oon u dhiibno oo amnigii amni darradii aan ka wareejino, amni aan siino, oy guul iyo nasri helaan, waxa ay samaynayaan aqaamu salaa, salaadday oogayaan. Waa calaamaadka mu'miniinta wey. Aqaamu salaa, salaaday oogayaan, wa aatuu zakaa, zakadana waa gudanayaan, wa amaruu bilmacruuf wanahuu can munkar, wanaagga ummadday farayaan, xumaantana dadkay ka reebayaan. Dadka mu'miniinta ah wey. Haddii marka Ilaahay uu meelna makaniyo, meesha Allah uuna makaniye, waa inaan ku oognaa.
Ilaahay subxaana wa tacala waxyaabaha raalli geliya. Laakiin haddii Ilahay meel ku makaniyo oo salaada laga taga ka waran, oo aan la dukan, mukhaadaraad iyo waxyaabaha aan loo joogo lagu mashquulaayo, nasri iyo guushu way hallaabaysaa. U fiirso. Marka waa in haddii Ilaahay meel ku makaniyo, Ilaahay aad xusuusta subxaana wa tacaala, Ilahay aad ogaataa waxyaabaha Ilahay uu ku farayna aad fartontaa laga doonaya. Shayga saddexaad waa Ilaahay subxaana wa tacaala in la kala saarto, altawakul cala Allahi subxaana wa tacaala. Tawakulkaasi wuxuu keenayaa guusha iyo gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu keenaya. Arrinkaas waxaa caddaynaya qowluhu tacaala. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: in yansurkum Allah falaa qaaliba lakum wa in yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi wa cala Allah falyatawakal ilmu'minuun. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: hadduu Ilaahay idiin hiiliyo, Ilaahay idiin gargaaro, nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala aad heshaan, cidda guuldarro idiin keeni karta waa cidma soma jirto maa. Hadduu Ilaahay garabkaaga yahay oo gaashaankaaga yahay oo Ilaahay guul ku gaarsiiyo oo nasri Ilaahay ku gaarsiiyo subxaana wa tacaala, cid nasrigaas kaa qaadi karta ama guushaa kaa qaadi karta ma jirto. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ayaa macigaaga ah. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah Ilaahay ha tala saartaan. U fiirso inaad ciidankaaga fiiriso oo hubkaaga aad fiiriso oo aqoontaada aad fiiriso oo adigu isku naqato oo istiro maanta qofkaama sarayso, looma baahna. Tawakulka iyo tala saarashada Allah subxaana wa tacaala waa in qalbigeena ay ka buuxdaa oo inagu weyntaa wey. Qodobka afaraad waa athabaat cinda liqaa'i alcaduw. Cadowga markii lala kulmo in la sugnaado. Marka hore lama doonayo in la tamaniyo oo la rabo oo la raadiyo, yani oo la jeclaysto cadowga in lala kulmo. U fiirso, Ilahu cadow nala kulansii, waxaas looma baahna saas inaad tiraahdo. Laakiin maalinka cadowga aad la kulanto oo isqabataan oo raggu jilibka la raaracsho oo xabaddu faytaamayso, waxaa la rabaa inaan la cararin, waxaa la rabaa in la sugnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala kala saarto. Marka athabaat cinda liqaa'i alcaduw, in la sugnaado marka cadowga Ilaahay lala kulmaahi, guusha iyo gargaarka lagu helaa. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Dadka mu'miniinta ahu, haddaad la kulantaan cadowgiinna, sugnaada. Marka cadowga lala kulmo in la sugnaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Geesinimadu waa saas, in la sugnaado ayaa la rabaa. Geesinimada lagu sheegayo waa la isweydiiye, soo maa? Maxay tahay geesinimaa layi? Waa in yar oo cagaha dhulka ah ku haysado. Arrinka shanaad, kathratu ducaa wa kathratu dikri illaah. Waxyaabaha lagu helo guusha Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay waxaa ka mid ah in la badiyo ducada, Alla tuuga la badiyo, gacmaha Allah loo taagto, Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, xuska Ilaahayna la badiyo ayaa waxaa lagu helaa maxay? Guusha iyo gargaarka lagu helaa. Haddii ciidama la dejiyo, dadka Soomaalida waa naqaanaa, qof kastoo naga mid annaga oo inta fadhiyo Qur-aanka wuu yaqaana bifadli illahi biraxmati. 100% waxaa la dhahaa dadka Soomaaliyeed Qur-aanka yaqaanaan. Maadaama marka Qur-aanka ay yaqaanaan, ciidamadeenna iyo saraakiisha, Ilaahay xamdigiisa weeye, xerooyinka iyo meelaha la dego iyo meelaha furmaha ah iyo meesha taafuunta aan ahayn, waxaa la rabaa dikriga Ilahay in lagu badiyo. Qur-aan akhriska ugu weyn dikriga Ilaahay. Nimanka cadowga ahna waxaa ogaataa xeeladaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah sixirkaa ka mid ah, ina sarcaadka iyo sixirka. Nimaadan u jeedin aan ka yimaado oo saxiixa u fiirso, markay wax dhacaan ka bacdi waxaa lagu baraaruga inay wax dhaceen. Intaana arki mayo. Maxaa yeelay inasarcaad, inasarcaad iyo sixir iyo khuraafaad iyo shayaadiin ay nimanka la shaqaystaana. Ilaahay u dhawaada subxaana wa tacala, Ilaahay xus, dikriga Ilaahay badiya, Qur-aankaa ugu weyn. Markaa sixirkooda waa buraya, marka guusha waa imaanaysaa. Ilaw cadowga naga qabo, ilowna guulay haddaad tidhahdo, Ilaah waa kaa ajiiba. Tan lixaad wey cadam alcudbi walikhtiyaari bilquwa walkasra. Asbaabaha keena in la guulaysto waxaa ka mid ah in ciidankaaga iyo hubkaaga iyo saanaadda kuu taalo inaysan ikhtiyaar kugu ridin, inaadan ku kadsoomin amba cujbi uusan kugu dhaco. Maanta yaa kaa ciidan fiican, taliya guuta lagu magacaabo, Ama taliya xoogaa lagu magacaabo, intaasoo ciidanaa haysata, hubku waa kuu kaas, balaayaa tahay, haddaa is tiraahdo waa guuldarayseen, guushu waa kugu dhaaf, guushu cidkay kaa aaday. Laakiin haddii waxaas aysan kuu muuqan oo Ilaahay qalbigaa ku wen yahay, waxaana ay yihiin asbaabta lagu guulaysan lahaa, haddaad intaa aamin tahay uusan cujbiga iyo iqtiraarka kugu dhicin, waa guulaysanay. Guusha iyo gargaarka Ilaahay aa u tiiriso, adiguna aad dadaasho, ciidankana ku shaqaysaa laga doonayaa. Kan ugu dambeeya, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga Ilaahay qabsada, hana iskhilaafina. U fiirso, xariga Ilaahay qabsada dhammaantiin, hana kala tegina oo ha iskhilaafina, mid ahaada macnaha. Laakiin haddoo mid koojaad usoo joogo oo cadowga la shaqaynaya oo leeyahay taliyaha luuqaasoo ku jira, ama taliyihoo meel joogo miina hoosta loo geliyahayo, ama dhibaato kale ay jirtahay, taas guuligu arki maayo. Laakiin in la midaysan yahay, cadowgaasuna hal cadow aan leenahay, meelna aan isaga soo jeedno, hadday dhacdaahi anaguna aan mid nahay, guushu iyo gargaarka Ilaahay waa imaanaya, waa guulaysanaynaa. Aayad kale Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun, adiicu llah wa adiicu allah warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacala dadka mu'miniinta ah: idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, haddaad la kulantaan koox cadowga Ilaahay ka mid a, sugnaada, Ilaahay xusa in badan, waad guulaysanaysaan. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: wa adiicu allaha wa rasuulah, Ilaahay adiica oo Ilaahay warkiisa yeela, rasuulka Ilaahayna adeeca oo warkiisa yeela. Intaa kadib, walaa tanaasacuu, ha doodina. In la iska hor yimaado oo la doodo amba la marbo lama baano. Walaa tanaasacuu, ha doodina. Haddii la doodo maxaa dhaca Ilaahayo? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Haddaad doodaan oo aad isqabataan, fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Wa tadhaba riixukum, awooddiinu way baxa, awooddii iyo quwaddii iyo wixii loogu talagalay cadowga in lagu laayo meesha ka baxa. Wa tadhaba riixukum, awooddiinu way tegaysaa haddii aad doodaan, waana fashilmaysaa. Wasbiruu, sabra marka, maxaa yeelay ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay kuwa sabrow la jira. U fiirso, Ilaahay kuwa dulqaata oo sabra ayuu la jira. Qof kastaba meesha loo magacaabay, howsha loo diray in la qabto, oo dooda iyo iska daba hadalka iyo dhibaatada meesha laga saaro, dadkuna ay hal mid ahaadaan, hal mid oo hal fara in la ahaado. Markaasu guushu way imaanaysaa, gargaarka Ilaahay wuu imaanayaa, nasriga Ilaahay wuu imaanaya. Laakiin maalinka la isqabto, maalinka la doodo, maalinka la iska hor yimaado, maalinka tafaraaruqa ow dhacaahi, cadowgaa naga faa'iidaysanaya, guushuna dhinac kale aadaysaa. Saa darteed marka waxaa la rabaa in la sabro, kuwa sabra ayuu Ilahay la jira subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wa sala Allahu cala Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.